Laba shay ha lagu dadaalo bacda tarki almacaasi. Markii macaasida addoonka uu iska ilaaliyo, laba shay ha lagu dadaalo. Waa labada shay oo dariiq dhow Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu gaaro. Cibaadaadka qaarna waxaa waaye waddooyinka horta Ilaahay lagu gaaro, culimmadu waxay yidhaahaan waa akthar min cadadi raml. Bacaadkaas haddii la tiriyo miyaa la gaari? Duruqda Ilaahay ridihiisa lagu gaaro, haddaad istikfaarta samayso waa baab Ilaahay lagu gaarayo, haddaad sadaqada badiso, haddaad qur'aan akhriska aad badiso, haddaad tahajudka aad badiso, haddii khidmada aad samayso oo dadka culimmada iyo maaragtaahay ahlu khayrka aad u khidmayso, kulli waa abwaab Ilaahay lagu gaarayo. Laakiin laba albaab aa ugu dhow Ilaahay markaad doonayso inaad gaarto. Labada albaaba ugu dhow waxaa waaye kathratu qiraa'ati alqur'aani alkariim waasalaati cala alxabiib almustafa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Markaad waajibaadkii gudato, macaasidana iska ilaaliso, labadaas albaab waa labada albaaboo si dhow Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu gaaro ridihiisa, khasaa'inta dhanna lagu furto. Labadaas albaab waa kathratu qiraa'ati alqur'aani alkariim waasalaati waasalaami cala alxabiibi almustafaa sala allahu caleyh wasalam. Albaabka saddexaad oo asaguna ku soo xiga oo asraarta lagu helo waa qiyaamu leyl. Qiyaamu leyl walow laba ragcaba Allah ka dhigo, naftaada ha ka qadinin. Qiyaamu leyl waa siru awliyaai araxmaan. Meesha awliyaa uraxmaan ay sirta ka helaan waa habeenkii. Maxaa yeelay cibaado walba waxay suuq leedahay oo Ilaahay agtiisa ay wax ka goysaa. Suuq waxay leedahay Ilaahay agtiisa ay wax ka goysaa maxalul meesha zamanul khaflada, xilliga lagu jiro, zamanka khaflada lagu jiro, cibaado walba ay wax goysaa oo Ilahay agtiisa ay suuq ku leedahay. Hadda zamankaas 8 saac iyo 9 saac addoommada ka cadhiya wakhtigaasay kacayaan waa zamanul khafla, waa wakhti suuqaas cibaadada dadka furaaya ama suuqa cibaadada taagan wakhti ay farakutiris yihiin waay wakhtigaas. Inta kale maxaa la tegey? Shaydaankii. Shaydaankii inta kale la tegey iyo naftii iyo hawadii ayaa la tagtay. Shaydaankaasoo mar walbaba meesha uu isleeyahay, ilaa shaydaanku waa caalim inkaaru ku dhacday, baadiyoobay, maftuun ah waay oo fidna ay ku dhacday. Marka albaabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida fudud lagu gaarayo waa yaqaanaa, waa kuu fadhiyaa habeenkii, halkaasuu kuu fadhiisanaya. Marka halkaasuu kuu fadhiisanaa. Calayka leylun tawiilun farqud, sida nabiga noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, idaa naama axadukum yacqidu shaytaanu calaa qafaahu halaatha cuqad. Wuxuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam, axadkiin hadduu seexdo saddex guntimo waaweyn oo halkaa qadaadkaa shaydaanku uga guntaa. Shadadaa guntimo la arkayo ma ahane, waxaa macnaha nala ku fahamsiinaya inuu cibaadada kaa cuslaynayo, halkaasuu kaa xirxirana, qalbigana waa kaa waswaasinah uu leeyahay calayka leylun tawiilun farqud, habeenku waa dheer yahay, saacado badanaa dhiman seexo, saacado badanaa dhiman seexo ayuu ku leeyahay. Marka shaydaanku waa makaar, waa makri badan yahay. Cibaadada marka meesha maxalulkhaflada iyo zamanulkhaflada ayaa Ilaahay dadka ku qiimeeya. Addoonkaa qiyaamuleylka u soo kacaya wuxuu soo kacayaa wakhti zamanulkhafle ah oo ay yar tahay xilligaas qof nafsadiisa caqabaadkeeda ka soo tallaabsada oo albaabkiisa Ilaahay soo istaaga wakhti uu yar yahay. Lidaalika marka walow laba ragacba Allah ka dhigay qabla alfajri, qabla alfajri laba ragacba Allah ka dhigay, soo kac, Ilaahay u duko, Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala. Waxaad jaraysaa masaafo 10 sano aadan jari lahayn haddaad qiyaamuleylkaas daa'imto. Masaafo 10 sano aadan jari lahayn ayaad waxaad ku jaree maalmo, maalmaad ku jaree, maalmo ayaad ku goynay. Maqaamkaaguna waa taraqina, Ilahayna wax weynaad ka gaaray subxaanahu wa tacaala. Cibaadada fiiri, nabigeena sala allahu caleyh wasalam waxaa nabigeena uu inoo sheegay xadiiskii Tirmidi uu warinayay.
Qofka waxaa la yidhi suuqa markuu galo yidhaaha laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir, kataba allaahu lahu alfa alfa xasana, 1 malyan oo xasana Ilaahay u qoraa. Sababtu maxay tahay? Guriga markaad ku akhrisato laa ilaaha illa allah waxdahu laa shariika lah oo tawxiidka aad ku akhrisato, waxaa la yidhi suuqaa ka ajir badan. Sababta ma fahmi karnaa? Yaa sababtaas fahmay? Waxa markii wardigaas laa ilaaha illa waxdahu laa shariika lah suuqa markii lagu akhriyo la yidhi waxaa laguu qoraa malyuun xasana laguu qoraa. Markaad xaafadahan ku akhrisatana ajirku intaas waa ka yariyo, ma gaarayo. Sababtaas yaa fahmay? Yaa suuqu waa maxalulghafla, waa meel dadkuba ay moog yihiin tawxiid iyo wardi. Qof walba waxaa niyaddiisa ugu jira shilinkan siyaadi iyo shilinkan iga dhin. Laba qof oo saas ku hadlaysa, wardigu waa intaas. Kana wuxuu leeyahay iigu dar, $1 ku dar iyo $1 iga dhin. Wardiga suuqa waa intaas.